Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka dhagax dhigay taallada Sheekh Bashiir oo ku taalla bartamaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland marka halkaasi uu dhagax dhigay, waxa uu halkaasi laga sheegay taariikhdii halgamaagii weynaa ee reer Burco ee Sheekh Bashiir. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay badho saabka gobolka Togdheer, wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, waxaynay tilmaameen taariikhdaasi faca weyn leh.
Madaxweyne, goobtan aynu joognaa waa goobkii tii taariikhiga ahayd ee taalladii Sheekh Bashiir, oo markii horena dhulka dawladdu lahayd, iminkana ay leedahay. Markay Burco isu raacaan gurigii madxafka ee aad naga dulqaaday culayskiisii iyo halkani magaalo taariikhdeedii, ummaddu hadday taariikhdeeda ilowdo waa ummadaan jirin bay noqonaysaa. Waa halgamaagii halkii loogu magac daray, xukuumadda dhexe ayaa gacanta ku hayn doonta. Waxa weeyaan wax dadweynaha iyo wax u soo dhowaan karaana ma jiraan. Sidaad nagu amartay, waxaannu u taagannahay inaannu ilaalinno hantida qaranka iyo taariikhdooda ilaalinteedaba oo waajib ah.
Goobtani waa halkii lagu maamusay Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir waxaa halgamaa weyn buu ahaa, raggii gaalada iyo maya buu ahaa. Ee markii dambena qoriga u qaatay, dabeedna saa ku dhintay. Sheekh Bashiir nin shiikha buu ahaa oo silsilad culamana ka soo jeeda qarnigii 17aad, awowgiisii labaad iyo kiisii saddexaadba raggii kutubta qori jiray, kutubadii waa lahay ay qoreen, silsiladaasuu ka soo jeeday. Dadka muu gaalaysiin jirin. Qofka uu leeyahay Ingiriiska la socotaa, wuxuu odhan jiray "Weesh weesh baa tahay" buu odhan jiray, laakiin gaal baa tahay buu odhan jiray. Weesh weesh baa tahay, waxbaa kaa yarsaya. Markaa halkaasaa lagu maamuusay. Waa hanti qaran oo qaranku leeyahay, qof shakhsi male. Shiikhaasaa lagu maamuusay, magaciisa taalladuna waa magaciisii. Wax kaloo geli karaa ma jiraan, cid kaloo ka manafacad ka dayi karta ma jirto, shicib shaqo kuma le. Markii horena dhul qaran bay ahayd, markii dambena maantana waa dhul qaran oo si toosay dib ugu soo noqotay. Dowladda dhexaana maamuli doonta oo gacanta ku hayn doonta. Madaxweyne, sharaf bay inoo tahay maanta kolley inaad maanta dib dhagax dhigtay taalladii Sheekh Bashiir oo ah astaamihii dadka reer Somaliland ay lahaayeen ee halganka. Aad iyo aad baa inta ka soo qabshay u mahadsan tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii halkaas uu dhagax dhigay ayaa ka sheekeeyey taariikhdii weyneed ee halgamaa Sheekh Bashiir.
Shacbiga gobolka Togdheer oo intooda dee imaka waxoogaa waayeelka ay garanayaan taariikhda goobtani leedahay. Waa taariikh Somaliland leedahay. Waxaa lagu xusayaa mid ka mid a halgamayaashoodii, Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir, sidaa uu ka sheekeeyey wasiirku, wuxuu ahaa nin wax bartay, aqoonta diinta aad u bartay, dadkii ka hor yimi gumaysigii Ingiriisku ahaa. Wuxuu caan ku ahaa inuu dadka tuso in baryada Qur-aanka iyo ficilku laysku daro. Waxaynu halkan ku xusaynaa aynu dib u noolaynaynaa. Awalba taalladu way dhisnayd, berigii horaa la dhisay, laakiin dee dagaaladii sokeeyey ku burburtay, madaafiicdii ku dhacday way ka muuqataa. Marka taariikhdii baynu dib u soo noolaynaynaa, sheekha xusitaankiisana dib baynu noolaynaynaa, taariikh Somaliland lena dib baynu noolaynaynaa. Goobtanna waa goobdan guud, qaranka iska leh, cid kaloo lihina ma jirto. Insha Allahu waana la dhisayaa. Taariikhdaana carruurteennu si ay u barato oy u aragto ayaynu u dhisaynaa.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, magaalada Burco.